Hal ragcad oo keliya oo habeenkii aad tukatid salaada cishaha kadib ayaa u dhigmaysa ka'annamaa adigoo salaatuleyl habeenkaasoo dhan u taagnaa. Waa ragcadu Ilaahay jecel yahay, rasuulka Ilaahay jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisuna jeclaanaya qofka jeclaadoo tukada. Ragcaddan markaan fadlaa-isheeda iyo sida Nebi Maxamed ugu dadaali jiray asagoo xataa safara aan arkay, waan jeclaaday. Markaa laga bilaabana kama tegin. Waxaana rajaynayaa markaad ogaatid inaadan noloshaada ka tegin ragcaddan. Adduunka ninka ugu taajirsan adaa ka taajirsan. Hal ragco oo keliyaan intaa ku helaysaa oo aayadahan aad ku tukatood ku akhrisid, Ilaahay fadligiis weeye tan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysa, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada casharkan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u dardaarmay Abu Hurayra saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ahaa inuu Abu Hurayra yidhi oo uu yidhi: saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay inaanan seexan anoon salaada witirka tukan, qabla an anaama, intaanan seexan ka hor inaan ragcad witira tukado rasuulka Ilaahay ii dardaarmay. Intuu gacanta sidaa u qabtay ayuu hoos ugu sheegay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Markaad qofka wax yani u muhiima noloshiisa anfacay aad u sheegi rabtid, intaa gacanta qabatid ama garabka qabatid ayaa hoos ula hadlaysaa, si naxariisoo dabacsan baad ugu sheegaysaa si ugu manaafacadsado, waayo shaygaasi manfacadiisa aad ogtahay. Sidaasaa Nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayrana noloshiisa kama teginba markuu u dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa witir. Haddaba witir waa maxay? Ina Allaha witrun yuxibu lwitra. Keli waaya Ilaahay witirkaa salaadaana Ilaahay waa jecelyaha. Waa hal ragca oo keliya oo aad tukanaysid cishaha kadib, hal ragca bas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis baa laga wariyay dhahaya: qofka 10 aayadood salaatuleyl ku tukada, Ilaahay wuxuu magaciisa qofka ka tiray dadka khaafiliinta ah. Dad khaafiliina jiro Ilaahay agtiisa fayl yaalla lagu qoray. Khaafiliintu waa maxay? Waa kuwa moog wey cibaadada, aayaadka Ilaahay, dikriga, yacni sida qaar Soomaalida u dhahaan aakhiru moog oo kale qofkaan inay dhahaan saasoo kale waay. Aakhiru moognimadaas iyo khaafilnimadaasa laga tiraya qofkii 10 ragcadood salaatuleyl ku tukada. Qofkii 100 aayadood ku tukada salaatuleylna, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu qorayaa dadka qaanitiinta, yacni dadka Ilaahay aada iyo aada u adeeca. Haddii 1000 aayadood uu ku tukado salaatuleylna, qofkaas wuxuu ka mid yahay min almuqantiriin. Muqantirku waa maxay? Waa hantiilo waaye. Hantiilo waa maxay? Yacni xasanaad. Cid ka xasanaad iyo ajar badan ma jiro. Malaayiin iyo balaayiin iyo trilyoon ajir waa haystaa qofkaas. Halkan ragco iyo aayadahanoo laysku daray fadligaa qiyaamka ee dhammaan ee dhammaystiran ayaad ku helaysaa. See u tukanaysaa ragcaddan? Ragcaddan waa cishaha kadib. Habeenkii baana la tukadaayo, maalin ma lahan. Habeenkii baa la tukadaa, maalin witr ma lahan. Caado iyo dhaqan buu Nebi Maxamed ka dhigtay. Hadduu musaafir yahay iyo hadduu nagi yahay, Nebi Maxamed kama tegi jira calayhi salaatu wasalaam. Hadduu u fiirsado le musaafirka xaaladiisa waad garanaysaan, wax badan baa ka daadsan, xaaladihiisu waa allow sahal. Maca daalika Nebi Maxamed witirka kama tegin iyo labada ragcadood fajirka ka horreeya. Sunanka kale waa ka tegi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu musaafirka yahay, sunnooyinka kale, salaadaha duurka iyo casarka iyo maqribka. Laakiin salaada subax labada ka horeysa iyo witirka weligii kama tegin, isagoo joogay isagoo musaafira, sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadana in badan oo kamid a waa u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Witirku marka waxa weye waa tiro isdheer. Hal ragcaa noqon karaa, saddex buu noqon karaa, shan buu noqon karaa, sagaal ragco, yani waa tirada isdheer baa witir la yidhaahdaa. Haddaad doonaysid marka inaad saddex tukatid, laba israacsan iyo mid gooniya oo witirkii dhammaystirana, haddaad doonaysid waxaa akhrinaysaa faatixada kadib suuratu alaclaa ama sabixisma rabbika alaclaa. Midda labaad, ragcada labaadna waxaad ku akhrinaysaa suuratu qul yaa ayyuhal kaafiruun. Ragcadda ugu dambaysana qul huwallaad ku akhrinaysaa. Markaad saddex tukanaysid waaye, waana meesha ugu fiican haddaad laasimtid. Saddexdooda marka waa isku xiriirin kartaa, hal ataxiyaad baa ka dhexaysin kartaa, laakiin laba ataxiyaad ha ka dhigin. Laba ragcadood tukata, ataxiyaad baad u fadhiisatay, waad kacday, sida maqribku shabahaya markaas maya. Hal ataxiyaad baa wada siinaysaa, saddex ragco waa isku xiriirinaysaa, hal salaamo naqsiya, hal xirashana waad siinaysaa. Haddii laba gooni u tukatana, xabadda kalena gooni u tukatid, saasa fiican. Haddaad marka goonida u tukanaysa, qul walla ku tuko, laakiin aayadahan haddaad ku tukatid ragcaddaas, khalaas waa kugu filanta. Salaatuleyl oo dhan waad u istaagtay, hameenkaasoo dhan nin taagnaa baad la mid tahay qof taagnaa. Labada aayadood ugu dambeeya suuratulbaqara ayaad ku tukanaysaa faatixada kadib. Haddaad labada hore ku tukatid, sabixismay qul yaa alkaafiruun, okay, waa maasha Allah. Ragcadda laakiin ugu dambaysaan rabnaa, ragcadda ugu dambaysa suuratu alfaatixa waa wada garanaysaan, taas waa lama taabtaan. Labada aayadood baqara ugu dambeeya waa laba aayadood cajiiba oo ducaa rabbaaniya oo aayaadka Ilaahay ka mid a. Labadaas aayadood waa duco. Rasuulka Ilahina wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii qofka akhrista kafataha waa ku filan tahay, sharna ooga filan oo waa ka kaafinaysaa.
Salaatuleylkiina kaanama inuu tukado la mid yahay qofkaasoo waa ku filan tahay. Marka sidaa uu Nabi Maxamed uu ka yiri labada ragcadood, haddaad halkan ragco witrka ku tukatid, ka waran maxaa isbarkan? Khayr iyo wanaag oo dhan baa isbarkan. Yacni salaatuleyl oo dhan baad la timid wey. Allahu akbar. Qul huwa lana raaci, laanna Ilahay baa jeclaado qofkii suuraddaa jeclaado oo ku celceliya qul huwa le thuluth alqur'aan, saddex meelood qur-aanka 10 juz bay u dhigantaa suuraddaas cajiibka. Saddex jeer haddaa habeenkii akhrisidna 30-ka juz adoo khatimay la mid tahay. Diintani waa diin cajiiba oo saamaxaad badan oo cafin badan, yacni shay basiida oo fudud oo hal mar samayn kartay intaasoo ajra kaa siinaysaa. Allahu akbar. Fadligana waa maxay oo sababtaa ku helnay? Nebi Maxamed. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay baana ku mahadsan mar walba halkaa nagu wada kulmiya annagoo diintaasi wax badan iskaga sheegayna iyo horumarinta nafta iyo qofka inuu maaragtay fahmo naftiisa iyo noloshiisa, aakhiradiisa iyo adduun uu shaqaysto. Haddaa hameenkii ilowdid oo aad kaa tagto oo wax kaa mashquuliyaan oo hilmaantay, maalintii ma tukan kartaa? Haa, laakiin hal ma tukanaysa, labaa tukanaysaa, leanna maalintu witr ma lahan, habeenkii waya witrka. Labaad tukanaysaa, waa qallayn kartaa witrka, laakiin laba ragcaad ka dhigaysaa, mid baad ku kordhinaysaa. Habeenkii laba witr ma tukan karaa? Maya. Oo habeenkii awalkiisa haddaan witrka tukado oo Ilaahay isoo kiciyo aakhirka meesha ugu dambaysa habeenka oo salaatul ragca iska tukado, witrka ma kusoo celin karaa? Maya. Nabigaa yidhi laa witraana fii leyla, laba witr habeen ma dhex dhaco, yacni hal witr baad samaynaysaa, ama awalka habeenkii ama aakhirka habeenkii ama bartamaha habeenkii, adigu hal mar baad la imaanaysaa. Hadday kaa aad ilowdo oo kaa tagtana waad soo qallayn kartaa, laba ragcaasa la ka dhigi kartaa. Witrkaas marka habeenkii baa iska leh. Witr maalintii ma lahan, uun salaada maqrib marka laga reebo. Salaada maqrib baa witrka maalintiiya, waana waajib oo aad garanaysaa. Salaadaada cishaha markaad tukatid, sunnadeedii tukatid, ama laba ragco caadiya tukatid, ama dhowr kaloo ragcadood aad tukatid salaatuleyla, halkaa ragco. Ama haddaad rabtid salaada cishaha tukatay, labada ragco sunnadaabaa tukatay, witrkii baad ku xejisay, kugu filan. Waxaad ku akhrisay bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa 7 aayadood suuratulfaatixa. Kadibna labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeyaad ku akhrisay, waa 9 aayadood marka lagu daro toddobadii hore iyo labada aayadood, iyo qul huwa ood ugu dambaysiinayso ku daraysid oo 4 aayadooda. Waa imisa? 9 lagu daray 4 waxa weeye 13 aayadood. Marka 10kii aayadood ee khafladda lagaaga tirayey dadka lagu qoray waad gaarta, waaba dhaafisayba. Mar haddaad bogga ka soo baxday oo khaafiliintii lagaa tiray, qaanitiintii baa rabtaa 100 aayadood xafid marka, ama dhowr suuradood oo gaagaaban oo 100 aayadood isku gaaraya xafid oo ku tuko, min alqaanitiina lagu qoray. 1000 aayadood raadi oo xafid, ama 1000 aayadood suurada ay ka kooban yihiin xafid oo gaagaaban, kadibna ku darso min almuqantiriina. Heer saraa waxaa ka gaartay ajarka darajada meesha ugu adduunka ninka ugu maalqabaysan adaa ka maalqabaysan, adduunka ninka ugu taajirsan adaa ka taajirsan. Hal ragco oo keliyaana intaa ku helaysaa oo aayadahan aad ku tukatood ku akhrisid. Fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u wen yahay fiiriya walaalayaal. Ilaahay baa ku mahadsan fadligaas Nebi Maxamed inuu kugu soo dhiibay, barakadiisa iyo fadligiisa ku helnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi soo qoro walaalayaal, oo Ilaahay u mahad celiya, oo nimcooyin badan baa Ilaahayna siiyey, oo intaasoo cididaasoo wax yaroo samaysaan intaan samaynaa intaasoo ajiroo balaayiina Ilaahay naga siinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horey u socda, Allah idan barakeeyo, muslimiinta kala gaarsiiya, ummatu Maxamed oga farxiya muuqaalkan, sheer dhahaya, laygna ha ka iloobin. Jazaakum allahu khayra.